Halkan waa deegaanka Linta ee gobolka Gabiley oo xilligani uu ka socdo iskutashi bulsho oo lagu horumarinayo waxbarashada. Waxaana maanta dugsiga Mustaqbal ee deegaanka Linta lagu qabtay munaasabado maqhraati oo ah horumarka dugsiga. Waxaana maanta la daafuray sana dugsiyeedka cusub ee 2021-2022, iyadoo lasoo xidhay sana dugsiyeedkii hore ee 2020-2021. Waxaana halkaasi jeysado dhiirigelin oo kala duwana lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay sana dugsiyeedkii hore ee 2020-2021 ee ardayda dugsiga Mustaqbal. Waana xilligani dugsi martigeliyey arday tira badan oo ah mustaqbalkii berri anfici lahaa dadka iyo dalkaba. Waxaana horumarinta dugsigani qayb weyn ka qaata qurbajoogta iyo qolqoljoogta kasoo jeeda deegaankan oo u bahoobay horumarinta waxbarashada si loo helo arday qalabaysan cilmi iyo aqoon. Waxaana sidoo kale isla dugsigani maanta laga dhagax dhigay laba fasal oo lagu kordhinayo dugsiga, maadaama oo fasalada dugsigani ay ka buuxsameen ardayda, taasi oo markhaati ka ah sida ay dadka deegaankani uga howlan yihiin waxbarashada. Waxaana munaasabadan dhagax dhig ah iyo daafurka dhiirigelinta ardayda maanta kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Gabiley Maxamed Aadan iyo sidoo kale Deeqa oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha magaalada Kalabaydh Maxamed Aadan Faarax, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada deegaankan, guddida horumarinta waxbarashada ee dugsigan iyo sidoo kale ardayda iyo waalidiinta dugsigaasi. Waran waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga iyo sidoo kale qaar ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada ee kasoo jeeda deegaankan.
Deegaankan aan joogno waxbarashadu markii hore way ka fogeyd, ardayduna uma heli jirin jaanis ay wax ku bartaan. Dhinac kastoo iskuul naga xigo, dhinac dooxi ay ka xigaan iyo dhinac kaloo balliyo, ardayda khatar ugu jireen inay ku daataan. Habase haatee imiga alxamdulilah, maray guddigii waalidiintii, annagoo ah guddiga iskuulka xagga korka kala soconna, wasaaradda waxbarashaduna aad iyo aad ugu mahad celinayno. Dhammaan markii la iskaashaday iskuulku meel wanaagsan buu marayaa. Iskuulka waxaanu u aasaasnay si aanu ula dagaalano jahliga ka jira deegaanadani.
Waxaa la yidhaha 6 san uu dhiganaya waxbarasho, waxna ma garanayo. Taasi waxa weeyaan markaan anuu daraaseeyey waa xagga waalidka oo maalina ilmihii soo diraya, toddobaadna uu fadhiyayo guriga. Laakiin waxaa la doonaya in lasoo camiro oo imiga fasalkii koowaad baa dhiman, fasalkii koowaadna lasoo camiro imiga oo la qoro ayaa loo baahan yahay. Annagu laba macallin baan, aniga macallin kale ayaan joognaa, macallin saddexaad ma hayno, haddana annagunbaa buuxinaa. Taasina xagga wasaaradda waxaan uga baahannahay in macallin kale oo saddexaad la keeno. Dee iskuulkan annagu lacaga kama qaadno, waad ogtihiin inaan iskuulladan waxba laga qaadin. Inta yara iskuulka wasaaraddu bixisaana, nin carruurtiisu iskuulla dhiganayaan oo dugsi sare iyo jaamacad iyo wax walba ay dhiganayaan kuma fille. Milyanku masaariif bay noqon mise waxay noqon waxbarashadooda? Taana waxaa laga doonaya inay kaabis wasaaradda lafteedu iskuullada noocana ay kaabis kuley hay-adaha nagu soo xidhaan ay noo sameeyaan.
Xagga waalidiinta, qodobka ugu muhiimsan oo macallinka ku dardaaray waxa weeyaan, maadaama iminka sana dugsiyeedaan u fadhino oo arday gudbaso, waa qaar kalena way soo gelayaan. Markaa kuwa kale ee soo gelaya ee fasalka koowaad soo gelaya, taas ayay muhiimaddu tahay in waalidiinta ay awoodda saaraan.
Waxbarashaduna waa halka ugu muhiimsan. Iskuulkanaynu joognaa meel fog buu inooga yimid oo aan dhoweyn. Hawl aad u adag baa loo soo maray. Cidda shaqadaa qabanaysayna inteeda ugu badani dadka halkan deggan ee waxay ahayd dad meelo fog deggan, laakiin og oo garanaya dhibaatada dadka halka degani ay qabaan. Aad bay waxbarashadu inooga fogayd. Ilaahay gurigeennii buu inoogu keenay. Waxaa loogu talagalay inaad bilaash idinku wax ku dhigataan.
Carruurta ardaygu waa geedkaa la beeranayo, waa kuwa wax kuu qabanaya, waa kuwa hadhow aad harsan doonto, waa kuwa ku anfici doono. Sidaa innagu inaan ahaano weeyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Ibraahim Qalinle iyo sidoo kale Maxamed Aadan, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo gudoomiyaha magaalada Kalabaydh, waxaana ay yidhaahdeen:
Hadda waxaynu ka hadlanaa waa hadal. Hadalkaa aynu ka hadlanay inaynaan ku kala tegin ee uu noqdo wax laga dhabeeyo, oo waalidiintuna ay bilaabaan in ay ardaydii kalaaska iminka koowaad ee la qorayo inay bilaabaan wiigan, guddiyada gaarka ah ee waxbarashada ee ku qoran iskuulka inay iyaguna isxilqaamaan oo ay hawshaa dhabarka u ritaan, in ay ardayda tayadeeda ilaaliyaan. Waayo waxa weeyaan waa mustaqbalkii degaanka carruurtaa yari. Marka mustaqbalka haddaad ilaalin weydaan, dee qaadkiiyo buurigunbaa laysku ag cuni doonaa. Si uu kuu anfaco, adiguna aad u nasato, dadaalkaagina uu noqdo mid midho dhala, waxaa laydinka rabaa ka waalid ahaan inaad ku dadaashaan inaad ardaydaas aad ku daba taagnaataan inay waxbarashada yimaadaan. Waxay noqotay markaa inaanu wixii aanu helanay iyo waxaan isku dardaranay Ilaahay nagu soo guuleeyey inaanu haddana laba kalaas oo kale hadda aanu hadda halkan aanu ku daro. Guddoonka waxbarashada kolley dhagax dhigi doono haddii Ilaahay dhaa.
Fursaddaasi aad hesheen deegaanka Mustaqbal ma hayaan deegaano kale oo agtiinna oo agagaarkiinna oo aan haynin baa jira. Haddii aad ka faa'iidaysataan, waxaad ku gaadhi doontaan horumar weyn baad ku gaadhi doontaan, bulsho ahaan, deegaan ahaan iyo qaran ahaanba, oo aynu hawshaa ka faa'iidaysanno. Waxa weeyaan, waxbarashadu, sida maamuluhu sheegay, waa xaq uu ilmuhu kugu leeyahay. Sidaynu dharkiisa, cuntadiisa, noloshiisa, wixiisoo dhan aad ugu dadaalaysaan, waa waajib ku saaran in ilmaha aad waxbarto oo lagu weydiin doono maalinta qiyaame haddii aanad ilmahaasi aanu waxba baran. Marka maantoo kale waxbarashadii iyo dugsigii halkan kuu yimid, eed fursaddii laguu siiyey, ee waxbarashadaa bilaashkaa lagu siiyey, ee dhismihii la diyaariyey, ee macallinkii la diyaariyey, ee wixii kale dhiirigelin ahaayee loo taraya nusaaco ka mid yahay in la diyaariyey, waalidku haddii uu keeni waayo maxay noqonaysaa? Waa waalid xaqii uu ilmuhu lahaa ka hor istaagay oo ku dembaabayaba.
Dugsi sanadeedkan halkan laga qaban doono 2020, waxaa laydiga keenay waxbarasho aad iyo aad qiimo u leh halkan. Markaasi dadka qaar ayaan lahayn waxbarashadan idinka laydii keenay, ma garanaysaa? Maadaama waxbarashadii laydii keenay inaad ka faa'iidaysataan ood caruurtana usoo dirtaan. Xoolo in loo dira maahee, in carruurta waxay bartaan. Xooluhu way iska dhammaanayan, lakin waxbarashadu ma dhammaato.
Sidoo kale waxaa halkaasi lagu dhagax dhigay labada fasal ee lagu kordhinayo dugsiga Mustaqbal. Waaye la xaajay telefishinka qaranka, deegaanka Ilinta ee gobolka Gabiley.